War degdega: garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Bahar Same, ahna garaadka guud ee beelweynta Dhulbaante, ayaa xilligan aan idila hadlayo waxay leeyihiin kulan deg deg ah oo ay albaabadu u xiran yihiin. Kulanku waxa uu ka socdaa hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad. Haddaba kulankan maxaa looga hadlayaa? Maxaa lagu gorfaynayaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in kulanka lagu soo hadal qaadayo xirnaanshaha ganacsada Maxamed Jabuutaawi? Wax walbo aad uga baahneyd kulanka hadda socda ayaan faahfaahin dheeraada kaa siin doonaaye, soo dhawow daawade. Macluumaadka iyo wararka hadda aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in xilligan aan idinla hadlayo uu kulan deg dega u socdo labada garaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xogaha iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in kulanka albaabadu ay u xiran yihiin, islamarkaana diiradda lagu saarayo ilaa saddex qodob. Qodobka ugu weyn waa arrintaa ka taagan magaalada Laascaanood iyo xariggii loo geystay ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku dheri siyaasadeed ay yihiin ganacsadaha xiran ayaa la sheegay inuu goobta ka sheegay in kiiska ganacsada Jabuutaawi ay ka wada hadlayaan qabiilada dadka laga laayay iyo kuwa waxlaayay. Laakiin maxkamadda gobolka Sool ayaa weli waxay sugaysaa in gacanta lagu soo dhigo laba xubnood oo walaalo ay ahaayeen ganacsada Maxamed Jabuutaawi, kuwaas oo laftirkooda lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood toddobaadkii lasoo dhaafay. Xilligan aan idinla hadlayo kulankaas sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, arrimo dhowra oo la xiriira xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Beri. Labada garaad ma isku fiicna bilihii lasoo dhaafay. Marka laga hadlayo dhismaha maamulka Waqooyi Beri, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa ay ku kala fog yihiin siyaasad ahaan, mabda ahaan iyo xataa qaabka loo wajahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Tusaale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, ayaa aaminsan inaan xilligan la mucaaradin maamulka cusub, taa beddelkeedana lala shaqeeyo, halka Garaad Jaamac Garaad Cali isna uu taagan yahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelinta ka daysaa si uu maamulku u noqdo mid yagleelan oo dhidibadu ay u taagan yihiin. Doodo adag ayay isku weydaarsadeen kulankii, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo goor dambe kulanka laga saaray. Qodobka amniga ayay si weyn ugu dheeraadeen dhinacyada halkaa ku sugan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lasoo werinayaa inuu sheegay inuu amnigu yahay lama taabtaan. Qodobkan ayaa ah mid weyn oo dhinacyadu ay ka siman yihiin. Labada garaad waa ay ka siman yihiin in amniga xuduudaha gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag la adkeeyo, laakiin xogahan Helena ayaa waxay tilmaamayaan in labada garaad ay ku kala aragti duwan yihiin qaabkaa loo wajahayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari.